Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, maalin wanaagsan daawadayaal. Waa maalinimo Sabtiya, taariikhdana ay tahay 29-ka bisha Novembar sanada 2025-ka, oo waafaqsan 8-da bisha Jamaadu Thani sanada 1447 ee Hijriyada. Kusoo dhawaada barnaamijka wararka maanta oon idinkugu soo gudbin doono wararkii iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida ka dhacay saacadihii aynu soo dhaafnay ilaa iyo daqiiqadan. Qodobadan maanta barnaamijka idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogeysanaya cabsida laga qabo duulaan ballaaran oo Israa'iil ay ku qaado dalka Suuriya, iyadoo ay soo baxayaan hanjabaado iyo sidoo kale hadallo kulul oo ka imaanaya siyaasiyiinta iyo saraakiisha Israa'iil, kuwaasi oo si cad u sheegaya in la joogo xilligii lagu duuli lahaa Suuriya. Qaar ka mid ah hadalladaasi ayaa si cad ugu baaqaya in la dilo madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac. Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyey digniin adag u dirtay ciidamada Suuriya, iyadoo ka fakaraysa duqeymo hawada ah inay qaado. Dhinaca kalena, kumanaan Suuriyaan ah ayaa muddo ka mudaharaaday dalka oo dhan, iyagoo cambaareynaya gardarada Israa'iil ay kula kacayso Suuriya. Haddaba warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan iyo waxaa khubarada ay ka tiri ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqeynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah duqeymo khasaare geystay oo Israa'iil ay ka fulisay deegaano kala duwan oo marinka Gaza ah, iyadoo ay soo baxayaan baaqyada ku aadan in Israa'iil lagu qasbo dhowrista heshiiska xabad joojinta. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay oo baaq ka diray xaaladda Gaza, isagoo oo si cad u sheegay in shacabka Falastiiniyiintu ay leeyihiin xuquuq sharaf iyo ismaamul. Ku dhawaad 30 qof oo dhimasho iyo dhaawac uu kasoo gaaray weerar culus oo loo adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo Ruushka uu ku qaaday caasimada Ukraine ee Kiev. Dhammaan wararkan oo faahfaahsan iyo qodobo kale iyo wixii war ay soo kordhaa intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka wararka maanta.
Ku soo dhowow shirkadda Qibla Homes. Naqshad qaab wacan weeyo Qibla ay farsamaysay, ha ka qadina, u kaalay guryaha Qibla Homes. Qibla Homes waxay kugu diyaarisay Nairobi South C iyo Mombasa Nyali apartments iyo villas ka kooban 5, 4 iyo 2 bedrooms oo duplex ah, iyo sidoo kale 4, 3, 2 iyo 1 bedrooms oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolka shaqaalaha. Dhismayaasha Qibla Homes waa Turkish style casri ah, waxaana loo dhammaystiray wax kasta oo guri casriga u baahan yahay. Waxaana shirkaddu ay kugu baaqaysaa qiimo dhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood. Wixii intaa dheer waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. EasyGo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir EasyGo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada iyo la socodka barnaamijka. Maanta waxaynu ku bilaabeynaa wararkayaga ee wararkii ugu dambeeyey ee colaada Ruushka iyo Ukraine. Ugu yaraan laba qof ayaa lagu dilay, 24 kalena waa lagu dhaawacay weerar joogto ah oo Ruushka uu ku bartilmaameedsaday caasimada Ukraine ee Kiev, sida uu sheegay maamulka militariga ee Ukraine. Weerarkii ugu dambeeyey ee waabarigii saaka waxaa ku lug lahaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka iyo gantaalada xawaaraha sare leh, waxaana laga maqlay qaraxyo magaalada oo dhan, iyadoo kooxaha gurmadkuna ay ku dadaalayaan inay gaaraan goobaha ay duqeyntu saameysay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ukraine Andriy Sybiha ayaa sheegay in dalkiis uu marayo saacado adag, isagoo xusay in Ruushka uu soo riday tobanaan gantaal oo balastig ah, kuwa garbalaya, sidoo kale ku dhawaad 500 oo diyaaradaha droniska ah Uu kusoo weeraray Ukraine, waxaana uu xaqiijiyey in duqeyntu ay bartilmaameedsaday xaafado, shabakadaha korontada iyo kaabayaal muhiim aha, isagoo hadalkiisa sii raaciyey in inta qof waliba uu ka hadlayo qorshayaasha nabadda, Ruushku uu weli fulinayo qorshihiisa ku aadan dagaalka. Timur Tkachenko oo ah madaxa maamulka military ee Kiev ayaa sheegay dhankiisa in lix goobood oo kala duwan lagu dhuftay gantaalo iyo diyaarado drones ah, isagoo tilmaamay in qaraxyo xoogan iyo burbur uu ku dhacay dhismayaal badan oo ay ku jiraan guryo dabaqyo ka koobnaa. Cutubiyada difaaca hawada ayaa weli la howlgeliyey, waxaana si ay uga hortagaan weeraro isku dhafan oo la tilmaamay inay yihiin kuwo kooban oo Ruushka uu kusoo qaaday Kiev. Sawiro lagu baahiyey internetka ayaa muujinayay dhismo guri ahaa oo gubanaya, halka kooxaha badbaadintuna ay ka shaqeynayeen ururinta qashinka wadooyinka buuxa. Duqa Kiev Vitali Klitschko ayaa ugu baaqay dadka in ay ku nagaadaan goobaha gabaadka looga galo gantaalada, isagoona sheegay in khatartu ay weli tahay mid sii jirta. Weerarkan Ruushka ku qaaday Kiev ayaa sababay dhaawaca ilaa toddoba qof oo ay ku jiraan wiil yar oo 13 jir ah. Weerarkanina waxa uu ku xigay dhacdo duqeyn ahayd oo habeen hore Ruushku uu adeegsaday gantaalo iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska oo ku bartilmaameedsaday isla Kiev, taasi oo sababtay dhimashada ilaa toddoba qof. Dhinaca kalena, wasaaradda difaaca ee Ruushka ayaa sheegtay in difaacyadeeda cirka ay soo rideen ilaa 103 diyaaradood oo Ukraine ay leedahay oo ah kuwa aan duuliyaha lahayn, waxaana ku jiray diyaaradahaasi wasaaraddu ay sheegtay ilaa shan diyaaradood oo lagu soo riday Volgograd maanta oo Sabti ah. Dagaalkan Ruushka iyo Ukraine ayaa soo bilowday bishii Febraayo ee sanadkii 2022-kii, welina waxa uu sabab u yahay qalalaase caalami ah iyo burburka kaabayaasha muhiimka ah, iyadoona uu galaaftay nolosha in ka badan 240,000 oo qof oo labada dhinac ee dirirtu ka dhexayso ah. Waa tahay, markan aynu wararkii ugu dambeeyey ee xagga Gaza quraansano, halkaasi oo Israa'iil ay weli sii wado ficilada xadgudubka ku ah heshiiska xabad joojinta ee Gaza ee la gaaray bishii Oktoobar ee sanadkan, iyadoona laba caruur ah maanta lagu dilay rasaas ay ku fureen ciidamada Israa'iil deegaanka Beni Suhayla. Ilo ku sugan isbitaalka Naasir ayaa warbaahinta uu sheegay in laba caruur ah ee lagu toogtay gudaha qadka jaalaha ah ee bariga Khan Yunis. Isla wararka Gaza, barigii hore ee maanta ciidamada Israa'iil ayaa kordhiyey duqeynta dhulka, badda iyo hawada ee lagu hayo qaybo badan oo marinka Gaza ah. Wakaalada wararka ee Anadolu ayaa ku warantay in duqeyntu ay gaartay bariga magaalada Gaza, Baytalahiya, xerada Al-Bureij, magaalada Rafax, Alqaraara iyo Beni Suhayla inta uu ku teedsan ee magaalada Khan Yunis. Sidoo kale diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeymo ka fuliyey xaafadaha Sujaaciya iyo Al-Tufaax, halka ciidamada dhulka ay weerar ku garaaceen xaafadda Saytuun. Doonyaha dagaalkuna waxa ay madaafiic ku rideen xeebaha badda ee magaalada Gaza. Isla arrimaha Gaza, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa ka hadlayay xaaladda Gaza, isagoo sheegay in shacabka Falastiiniyiinta ahi ay xaq u leeyihiin sharaf, cadaalad iyo ismaamul inay helaan, isagoo uu xusay in xuquuqdani dadkan la baalmariyey 2dii sano ee lasoo dhaafay, markaasi oo Israel ay waday duqeymo iyo sidoo kale baabi'in ka dhan ah Falastiiniyiinta marinka Gaza. Waxaana xogayuhu uu ku celiyey baaqiisa ku aadan in la joojiyo gumeysiga sharci darada ah, boobka dhulka Falastiin iyo in loo dhaqaaqo, waa sida uu hadalka u dhigayay, xalka labada dal. Waa tahay daawadayaal, waxaa inagu soo fool leh warar ku saabsan xiisada koonfurta Suuriya ka taagan, Israel oo duqeymo ka fulisay gudaha Suuriya, xubintii falanqeynta iyo weliba qodobo kale, balse markan aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Imara Luxury Homes. Dhismayaasha cusub ee Imara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Siimoodi, dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Haddii aad samays wacan dahab aad sugayso oo saadaalinaysay Singabuuri iyo saf Baxrayn iyo Hindi, noocyada u sarreeya oo si wacan loo naqshadeeyey, waxaad ka helaysaa xarunta Simodi. Simodi waa dahablaha ugu weyn Geeska Afrika. Dahabyada uu iibinaya waxaa ka mid ah Baxrayn, Singabuuri, Hindi designs, waxaana aad ka helaysaa jumlo iyo tafaariikhba, waxaana uu xarumo ku leeyahay Dubay iyo Hargeysa. Faahfaahin dheeriya waxa aad kala xidhiirtaa WhatsAppyada Hargeysa iyo Dubay ee aad ku aragto shaashadda.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa in laga cimreeyo waalidiintaada oo dhintay ama sariiryaal ah? Wax ka yar $300 ayaa lagaga cumraynayaa waalidkaaga. Shirkadda Altaqwa ayaa kuu samaysay qiimo dhimis. Waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka cumrada ay u dhacday. Haddaba waxay faahfaahina kala xiriir shirkadda Altaqwa Xaj aan Cumra, nambarka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Wararka Maanta oo si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino, qoraalaha, faalooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa xagaaga. Haatan aynu jalleecno xiisad cusub oo kasoo cusboonaatay ee xadka Suuriya iyo Israel. Milatariga Israa'iil ayaa waxauu ka fiirsanayaa inuu ballaariyo howlgaladiisa koonfurta Suuriya kadib markii askar lagu furay rasaas intii lagu jiray howlgal qabqabasho ahaa weerarnimadii Jimcaha dhacay, sida ay ku warantay warbaahinta kanaalka 13aad ee Israa'iil laga leeyahay. Wararku waxay muujinayaan in Israa'iil ay uga digtay ciidamada dowladda Suuriya inay ka qayb qaataan weeraro ka dhan ah askarteeda, iyadoo diyaar u ah inay kordhiso weeraradeeda duqeynta ee beegsiga shakhsiyaadka. Jaridada The Times of Israel ayaa ku warantay in milatariga Israa'iil laga yaabo inuu yareeyo ee qabsashada dad lagu tuhunsan yahay ee xuduudka u dhow, islamarkaana uu kordhiyo duqeymaha cirka. Dhankeeda, warbaahinta Kan Israa'iil laga leeyahay ayaa sheegtay in Israa'iil ay aaminsan tahay in qaar ka mid ah dadka qorsheeya weerarada ka dhanka ah askarteeda iyo sidoo kale beesha Duruuska ee koonfurta Suuriya ay la shaqeynayaan sirdoonka Suuriya, inkastoo aan la hubin heerka xiriirkooda ka dhexeeya. Kanaalka 13aad ayaa isna waxa uu ku waramayaa in milatarigu uu dib u eegayo xeeladiisa kadib dhacdo ka dhacday ee Beytjin, deegaanka lagu magacaabo, halkaasi oo rasaas lagu furay ciidamo Israa'iili ahaa, taasi oo u muuqatay fal degdeg ah oo shacabka deegaanka ay si degdega kaga jawaabeen. Dhanka kalena, Suuriya ayaa sheegtay in dhimasho iyo dhaawacba ay ka dhasheen howlgalkii Israa'iil ee ka dhacay deegaankaasi. Wasiirka waxbarashada sare ee Suuriya, Marwan Al Xalabi, ayaa sheegay in isbitaaladu ay qaabilayaan dhaawacyo badan oo ay ku jiraan haween iyo caruur, kadib markii Israa'iil ay duqeysay deegaanka Beijing oo ay ku dhinteen ilaa 13 qof. Weerarkuna waxa uu sababay barakaca dadkii deegaankaasi deganaa. Warbaahinta Suuriya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in Israa'iil ay xoog ku gashay aagga Yarmuuk Basin ee Daraa ku yaala iyo in lagu furay rasaas dad rayid ahaa oo ku sugnaa deegaanka Alxamadiya ee Qunaytira u dhow. Wakaalada wararka ee Suuriya ee Saana ayaa sheegtay in ciidamada Israa'iil ay si kumeel gaar ah u hor istaageen shacabka kasoo horjeeday kulanka ee taageerayay qarannimada Suuriya. Geesta kalena, kumanaan Suuriyaan ah ayaa ka mudaharaaday dalka oo dhan iyagoo cambaareynaya dardarada Israa'iil. Militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in cutubka 55aad ee ciidanka kaydka uu fuliyey howlgalkii ka dhacay deegaanka Beijing ee Suuriya, waxayna sheegeen in ciidankooda lagu furay rasaas, taasi oo keentay dhaawac askar badan oo Israa'iili ahaa, iyadoona Tel Aviv ay sheegtay in dhammaan raggii la raadinayay ee la qabtay laguna dilay dhowr dagaalame oo ka tirsanaa dadkii weerarka soo qaaday, sida ay hadalka u dhigtay. Waa hagaag, daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadana warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka marnayn xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadadhignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso.
Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa waxaa sii xoogeysanaysa cabsida laga qabo in duulaan ballaaran oo Israa'iil ay ku qaado dalka Suuriya, iyadoona ay soo baxayaan hanjabaado iyo sidoo kale hadallo kulul oo ka imaanaya siyaasiyiinta iyo saraakiisha Israel, kuwaasi oo si cad u sheegaya in la joogo xilligii lagu duuli lahaa wadanka Suuriya. Qaar ka mid ah hadalladaasi ayaa si cad ugu baaqaya in la dilo madaxweynaha Suuriya Axmed al Sharaac. Haddaba warbixin iyo falanqeyn arrimahani ku aadan oo khubaro ay ka hadlayso waxaa soo jeedinaya horyahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Falanqeeyaal ka hadlay arrimahan ayaa aaminsan in xiisadda Israa'il ay ka abuurtay koonfurta Suuriya ay qayb ka tahay istaraatiijiyadda Israa'il ka hirgelinayso furimaha kala duwan, laga bilaabo marinka Qasa ilaa daanta galbeed iyo Lubnaan. Waxaana ay sheegeen in iska horimaadka ka dhacay magaalada Beytijin ee ku taala deegaanka Dimashiq duleedkeeda uu leeyahay tilmaamo badan oo dowladda Suuriya ku qasbaya inay sameyso xulashooyin kala duwan. Waa berigii Jimcaha shalay, ciidanka Israa'il ayaa weerar waxay ku qaadeen Beitijin si ay u soo xiraan saddex qof oo Israa'il ay ku sheegtay inay ka tirsan yihiin waxa ay ugu yeertay urur kooxa Islaami ah. Hase yeeshee dadka deegaanka ayaa iska caabiyey weerarka, taasi oo keentay in lix askari oo ka tirsan ciidamada Israa'il oo ay ku jiraan saddex sargaal ay ku dhaawacmaan iska horimaadka, sida uu qirtay taliska ciidamada Israa'il. Wakaaladda wararka Suuriya ayaa sheegtay in soo gelitaanka Israa'il uu isu bedelay iska horimaadyo xooggan oo ka dhacay xaafadaha xuduudaha, waxaana xigay duqeymo cirka ah iyo madaafiic lagu garaacay duleedka Beijing, taasi oo keentay dhimashada 13 qof. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Suuriya ayaa cambaaraysay weerarka Israa'il, waxaana ay ku tilmaantay dembi dagaal oo dhammaystiran. Wasiirka arrimaha dibadda ee Suuriya Asaad al-Shaybani ayaa waxa uu ugu baaqay Qaramada Midoobay, Golaha Ammaanka iyo dalalka Carabta iyo Islaamkaba in ay gutaan waajibaadkooda ku aadan ku xadgudubyada joogtada ah ee Israa'il. Sida uu sheegay aqoon-yahanka iyo qabiirka arrimaha Israa'il Doctor Mohanad Mustafa oo ka hadlayay falanqeyn uu sameeyey telefishinka Aljaziira, ayaa waxa uu sheegay in tan iyo heshiiskii xabajoojinta ee Qasa, Israa'iil ay kordhisay howlgallada militari ee Qasa, Lubnaan, Suuriya iyo daanta galbeed. Ujeedaduna waxa uu ku sheegay inay tahay fariin ay u dirayso dhammaan jabhadahan oo ah in aysan ka bixi doonin meelahaas, iyada oo ku marmarsiyoonaysa khatar amni. Doctor Muhanad waxa uu aaminsan yahay in Israa'iil weerarka Beijing ay u qaaday si ay uga xaqiijiso maamulka Dimishiq in aysan ka baxayn Suuriya, islamarkaasina aysan deg deg ugu jirin in ay saxiixdo heshiis amni ah inta ay jiraan waxa Israa'iil ay u aragto halis kaga imaanaya gudaha Suuriya. Dhanka kalena, Doctor Liiqi Maki oo ah cilmi baare sare oo ka tirsan xarunta daraasaadka Aljaziira ayaa sheegay in Israa'iil ay rabto inay muujiso in ay ku dhaqaaqdo siyaasadaasi isku midka ah ee dhammaan furimaha Lubnaan, Suuriya, daanta galbeed iyo Qasa, maadaama aysan jirinin sharciyo caalami ah oo ka hor istaagaya, islamarkaasina xabajoojintu aysan ka hor istaagayn inay sameyso waxa ay rabto, iyada oo ku marmarsiyoonaysa arrimo amni. Dhankiisa, qoraaga iyo cilmibaraha sare ee siyaasadeed Doctor Xasan Alduqeym ayaa waxa uu aaminsan yahay in weerarka Israa'il ee Suuriya uu ujeedkiisu yahay abuurista fawdo iyo fidno sida ay ka wado firimaha kale. Waxa uu weerarka Beijing uu ku xiriiriyey xuska howlgalkii ka hortaga gardarrada ee meesha ka saaray nidaamkii madaxweynihii hore Bashaar al Asad. Iska caabinta shacabka iyo tilmaamaha ka dhalanaya. Falanqeeyaasha ayaa tilmaamay in iska caabinta dadka Beijing ee ka dhanka ahayd ciidanka Israa'il ee gudaha u galay magaalada ay muujinayso dhowr arrimood. Tan koowaad, Doctor Xasan Alduqeym ayaa waxa uu ku tilmaamay wixii dhacay wax dabiici ah oo sharci ah, balse waxa uu sheegay in dowladda Suuriya ay tixgelinayso duruufaha goboleed iyo kuwa gudaha, islamarkaasina aysan rabin dagaal furan oo ay la gasho Israa'il. Waxa uu intaasi oo ku daray in dowladda Suuriya ay la shaqaynayso Turkiga iyo dalalka gacanka haddii aan Israa'il la xakamayn, waxayna tixgelin doontaa doorashooyin kale. Tan labaad, Doctor Liqi Maki waxa uu ku tilmaamay in iska caabinta shacabka Beijing ay ahayd mid iskood u bilaabatay, balse ku qasbayso dowladda Suuriya in ay dib ay u eegto sida ay ula macaamilayso Israa'il, waxaana ay caddaysay in dowladdu aysan si cad u shaacin go'aankeeda oo aysan rabin inay gasho dagaal toos ah amaba ay ku dhacdo dabin ku qasbaya dagaal.
Tan saddexaadna, Doctor Muhanad Mustafa ayaa sheegay in iska caabinta hubaysan iyo tan shacabka ee Suuriya ay gelin doonto Israel xaalad adag, maadaama aysan u diyaarsanayn in ay ku waayaan askar dagaal amni oo aanu halis ku ahayn jiritaankeeda, inkasta oo Israel ay sheegayso halis amni oo kusoo foolle. Waxa uu intaasi ku daray in Israel ay ku xiran tahay nidaam goboleed iyo mid caalami ah, halka siyaasadda Suuriya ay ku tiirsan tahay waddo diblomaasiyadeed oo aanu ku dhisnayn iska horimaad. Waxa uu sidoo kale uu sheegay in Israel aysan weli ku qanacsanayn maamulka cusub ee Suuriya, iyagoo u arkaya in uusan u arkayn ama u adeegayn danahooda, sidaas darteedna ay uga shaqaynayaan sidii loo wiiqi lahaa loona sumcad dili lahaa, isaga oo caddeeyey in codad ka dhex yeeray xukuumadda Israel iyo baarlamaankaba ay ku baaqeen in la dilo madaxweyne Axmed al-Sharaac kadib dhacdooyinkii gobolka Suweyda ee koonfurta Suuriya. Maxamed Cabdiraxmaan, HBN.
Waa hagaag, aad buu umahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobayay xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta oo si toos aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midka lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit. Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Tawfiiq Islamic Online, tacliintii ilmaha iyo tub aqoonta loo maro iyo cilmi taabagelintiisa, tafsiirkii Qur-aanka iyo toosinta carruurta, waxaa taas ku tilmaaman Tawfiiq Islamic Online. Xarunta barashada diinta Islaamka ee casriga ah ee habka online-ka wax lagaga barto ee Tawfiiq Islamic Online waxay leedahay saddex qaybood oo kale ah: qaybta higaadda oo loo diyaariyey muddo cayiman, qaybta xifdinta Qur-aanka Kariimka, qaybta barashada shareecada sida xadiiska, fiqiga, siirada, naxwaha, tafsiirka Qur-aanka iyo caqiidada iyo wixii la mid ah. Waxaana dugsiga kugu diyaara macallimiin rag iyo dumarba leh oo u tababaran maadooyinka ay dhigayaan. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.